Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kala diray agabka iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa guud ahaanba diiwaangelinta gobolka Togdheer oo ka bilaabmi doonta maalinta berri ee 27-ka bisha. Waxaana halkaasi ka hadlay Komishineer Maxamuud Daahir Jaamac iyo taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waan gelinaya iminka, khayr baan idiin rajaynaynaa. Maanta waad aragtaan sida loo heeganka yahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa ciidanka u heegan, hadday yihiin ciidanka booliiska iyo qaybo ka mida ciidanka qarankaba ee milatariga, oo dhammaantood ka wada qayb qaadan doona sugidda nabadgelyada.
Waxaan fariin u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka booliiska dhammaantoodba iyo ciidanka qaranka ka howlgeli doona goobaha diiwaangelintu ay ka socoto inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada, inay ilaaliyaan ummaddooda oo si fiican u soo dhoweeyaan, inay ku xisaabtamaan ama ay ilaaliyaan sharciga iyo nidaamka u yaalla diiwaangelinta, amba sidaa nidaamka ay u sheegeen mas'uuliyiinta hoggaaminaysa ee ka socda komishinka qaranka, oon aad ugu mahad celinayo sida wanaagsan ay u daadihinayaan amba ay mas'uuliyadda isaga xil saareen iyo hawsha adagay muxuu u adkaysanayaan. Anigoo u mahad celinaya, waxaan ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee qaranka ee nala howlgalay oon aad ugu mahad celinayo waxaan u sheegayaa inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays iyo Cabdiamiin Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Gobanimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.